Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashar ku saabsan waxbarashada alfabeetada iyo hingaadda afka Soomaaliga. Waxaan ka akhrin doonaa buug aan diyaariyey oo lagu magacaabo oo Aan Barano Afka Soomaaliga, kaas oo aan ugu talagalay kobcinta ereyada iyo akhriska. Waa buuggii koowaad, mar dhow ayuuna soo bixi doonaa. Marka buuggan waxaan ugu talagalay ardayda sida aayar wax u barata ama u baahan in si nidaamsan oo habaysan isla markaasna deggan wax lagu baro, iyo dadka waaweyn oo waxbarashada waqti u heli waayey laakiin hadda doonaya in ay bartaan qorista iyo akhriska afka Soomaaliga si degdeg ah. Waxaan ka bilaabaynaa xarfaha afka Soomaaliga. Xarfaha afka Soomaaliga waxay ka kooban yihiin 21 oo ah shibanayaal iyo shan shaqal. Marka la isku daro waa 26. Shibane waa intaa kore ayaa la yidhahdaa shibanayaal, kuwa hoose oo leynka hoose ku yaalna waa shaqaladii. Marka shibanaha wuxuu ka bilowdaa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Marka intaa waa shibanayaalkii weeyaan, waa 21. Waxaan ku xijinayaa shaqalkii oo ah a, e, i, o, u. Marka guud ahaan 26-ka ayaa muhiima codadkooda ardayguna si fiican u barto. Marka hadda waxaan isku dayaynaa marba xaraf inaan soo qaadano. Waxaan ka bilaabaynaa ba maanta. Marka waa laylis halka kan ardayga markuu 21-kaas si fiican u soo xifdiyo uu barto, waxaa la doonayaa in boos walba xarafka ka maqan inuu ku buuxiyo, gaar ahaan shibanayaasha. Shibanayaasha waa tusaale yar oo ku saabsan laylis marka ardaygu uu barto gebi ahaanba alfabeetada. Laakiin hadda waxaan usoo hormariyey waa un tusaale keliya. Waa tusaale kale ku saabsan alfabeetada muhiima ardayga marka hore inuu xifdiyo. Waa alfabeetadii oo dhan oo kaamil ah, waan ku soo celiyey oo naqtiin aan ugu talagalay, laakiin hadda ma akhrinay. Waxaan u gudbaynaa xarafka ba baan ka bilaabi doonaa. Xarafka ba waa xarafka ugu horeeya ee afka Soomaaliga. Ba weeyaan ba. Markaad fiirisid ba, laba nooc baa loo qoraa, marna waa ba xaraf ahaan, marna waa cod. Marka cod marka ay noqoto waxaa la xiriiraya a baa la xiriiraya. Hadda waa xaraf, arkaysaan. Markan xarafka ba ayaan waxaan raacinaynaa shantii shaqal aan soo barannay. Ba marka waa saa idin sheegay, ba marna a baa raaci karta, marna a la'aan wey. Marka ba raacdo, ba baa leedahay: ba, be, bi, bo, bu. Fiirso: ba, be, bi, bo, bu. Marna waa xaraftiyo gaaban oo hoosaan ku soo qoray: ba, be, bi, bo, bu. Markan waa shaqal gaaban. Markay gaaban tahay, shaqalka markuu gaaban yahay waa xaraftii iyo shaqalkii isku wata oo gaaban. Shaqal dheer baan fiirinaynaa: ba, be, bi, bo, bu weeyaan. Waa shaqal dheer, u fiirso: ba, be, bi, bo, bu. Waa shaqal dheer. Sidaas oo kale waa iyadoo xarfaga gaaban ah: ba, be.
Bi, bo, bu. Horaan u soconaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa codadkii aan barannay oo shanta ahaa inaan xarfo kale aan ku darno. Marka siday noqonayn bal aragno. Halkan aa ujeedaan waa xaraf ama cod, cod wey. Codadka koowaad oo lagu daray xarfaha kan waxaa soo baxaya cod ama erey baa soo baxaya. Marmar erey markii waa erey macno ayuu suubinaya, marna cod bay noqon karaanoo afka Soomaaligu hadduu codkii haddii laba cod, cod iyo xaraf haddii la isku daro oo aysan weli macno suubin, oo cod unbay sii noqonayaan, laakiin erey marna erey bay noqonayaan. Bilmathal ba markaan ku darno, fiiri, ba markaan ra'daa ku darno waa laba cod, bar, bar bay noqotay, bar. Soo ma jeeda? Bar, ra'da waa lagu istaagayaa, ra'da shaqal kama dambeeyo, ra'da waxba kama dambeeyo, bar bay. Fiiri, aan ku celiyo, ba lagu daray ra waa bar. Number 2, be, fiiri, be baan niri, ma dhehaysid ba e, ma dhehaysid, waa hal cod, waa laba xaraf bay ka kooban yihiin oo ba iyo i, laakiin markii la isku qabto hal cod bay noqonayaan. Maxay noqonayaan? Be. Hore waxaad ka dhehaysaa be. Haddaa aragto labada xaraf isku dhegan, be hore ka dheh, ra'dana ku qabo, ber, ber bay noqonaysaa, ber. Fiiri, haddana bi baa soo maha, bi ka saddexaad, fiiri, bi way soo maha. Marka lagu daro ka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa big, big. Fiiri, big bay noqotay, big codki. Bo, fiiri, markaan bo weeyaan, bo haddii lagu daro sacda maxay noqonaysaa? Sac ku dar tartiib, bo baa dhehaysa, ma dhehaysid ba o, ma dhehaysid ba o, ma aha. Haa, waa laba xaraf, laakiin markay isku qabsamaan bo baa hor ka leedahay, bo. Saa ku dar, bos, bos ku istaag, bos ku istaag. Number 5, fiiri, bu baa tiri, bu, bu markaad tiraahdo nacda ku qabo, kan waa nac, bu waa cod, nacdan waa xaraf, isku dar bun. Hadda waxay noqotay xaraf la garan karo. Bun waan garanaynaa, soo ma? Bun marka erey bay noqotay hadda, erey bun af Soomaaliga. Bun xarafka hadda aragtid marka hore bu baa leedahay, bu markaad akhriso na'a ku daraysaa. Aan ku celiyay number 5, bu lagu daray na, bun. Waa shaqalkii gaabnaa baan ka baxnay. Haddana ayar waxaan gelaynaa shaqal dheer baan gelaynaa. Codadka markaad codka fiiri, lambar 6 fiiri, codkan waa baa cod weeyaan. Bee, bi, bo, bu, intaan waa cod. Xaraf xaraf baan ku qabanaynaa, xaraf kale ayaan ku qabanaynaa. Marka erey baa suubsamaya ama cod kalaa suubsamaya, erey baa suubsamaya. Fiiri number 6, baa marka la'daas lagu qabto maxay noqotay? Baal bay noqotay, baal. Soo maqartay? Number 7 fiiri, bee bay ahayd, nac ku qabo, been bay noqotay. Ma jirta? Been waa bee, ma dhehaysid ba ee, ba ee ma dhehaysid, ba ee ma aha, bee ba hore ka leedahay, bee waa codka is wata, bee nac ku dar, been bay noqotay. Number 8 fiiri, b baa leedahay. Marka aragto ba i is wata, b baa hore ka dhisa, ba idii baa isku baa la falgalaysa, b waa isla falgaleen, b da ku dar, biid ku istaag, biid waa ku istaagaysaa. Marka tan kale fiirso, bo waa mugtahay. 9 fiiri, bo ra ku qabo, boor. Fiiri, boor, ba iyo o waay, laakiin ma dhehaysid bo, ba o ra ma dhihi karti, ba o ra ma ah. Waa maxay? Boo hore ka dheh, boo ra'daa ku dar, boor. Marka codka boor fiiri wuxuu ka kooban yahay boo iyo ra. Buu fiiri, number 10, buu ra'daa ku dar, buur, buur bay noo noqotay. Akhri ereydan, waxaa laga rabaa inaad u akhrisid. Akhri hadda, codka kala saar. Marka hore baa akhri, baar ku istaag, beer ra'da ku istaag, biil la'da ku istaag. Soo ma jeedid? Baal. Haddana fiiri, baa markaad dhahda la'da ku istaag, baal. Haddana buul la'da ku istaag. Haddana waan sii soconaynaa. Okay. Marka kan ardayga waxaa la rabaa inuu akhriyo, uu fahmo. Codadkii baan ku soo naqnay, qaar ka mida waan bedelnay, qaarna Waa sida hadda kan number koowaad u fiirso, erayo iyo shaqal gaaban wey, erayo iyo shaqal gaaban. Markan soo maa seen ku fahmi karnaa erayo iyo shaqal gaaban? Waxaan ku fahmi karnaa number one, ta. Fiir codka ta. Ta waxaa lagu daray ba, tab ay noqotay, tab. Tana te hore ka dhaysaa, ma dhaysa ta i e ma aha, waa te. Waxaad ku kabaystaa, ku daraysaa bi, ba ku dar, teb ay noqotay, teb. Number saddex, ti fiiri, ti waxaad ku daraysaa ra, maxay noqotay? Tir. Number afar, to, na'da ku kab ama ku dar, ton aa hore ka leedahay. Ta'da u'da ra'da ku kab, tur. Waa tuba codkaas iyo xarafkan isku dar, tur. Markaad akhrin waxaa la rabaa inaad kala goysid xarafka tur buu muxuu ka yimid? Tu iyo ra' buu ka yimid, tur weeyaan. Meesha hoose waa shaqalkii dheer, haddana shaqalkii baan dheeranay. Number lix, taab fiiri, taab waa ku istaagnay. Teeb waa ku istaagnay. Teeb hadda waa naqaana, soo ma? Teebka la garaacay weeyaan. Tiir fiiri, tiir bay noqotay, tiir. To, to iyo na isku qaba, toon bay noqotay. Number 10 fiiri, tuur, tuur bay noqotay. Ta iyo u isku da iyo ra, tuur. Dadka inta badan waxay isku qaldaan ardayda o iyo u bay isku qaldaan, gaar ahaan dadka Swedishka ama Ingilishka laba hab bay u akhriyaan. Marka af Soomaaliga o waay o. Tan reeban fiiri, o afkayga fiiri, wuu reeban yahay, o waa reebay afka o. Tan kalena uu aleedahay, uu afkaad gudi uu. Marka too hadda arta too xoogaa hata hore hoos isu naq, too dheh, toorn, toon. Tana fiiri, tuur, afku gudi, tuur wey, tuur. Marka kuwa hoose waad akhrinaysaa, waadna qoraysaa. Tab, taab, teb, teeb, ton, tuun. Waa laylis ku saabsan. Marka layliska ardayga baa ka jawaabahaya. Layliska si fiican u fiiri, si fiican u akhri. Waa ba iyo xa la isku daray, maxaa soo baxay? Qor. Be iyo sa la isku daray, maxaa soo baxaya? Nambar saddex, bi iyo da isku daray. Nambar shan, bo iyo ma isku daray. Tan koowaad aan kaga jawaabaya, ba lagu daray xa, bax baa qoraysaa. Ba iyo a iyo xa baa qoraysaa, isku daraysaa, bax. Marka kulli sidaas weeyaan. Qaybta labaad ayadan waxaa laga rabaa nambar kow u fiirsa, bas baa qoran xagga bas. Bas maxay ka timid? Halkan waxaa ku qoraysaa ba iyo a baa ku qoraysaa, meesha lagu daray sa, bas baa dhihi. Marka xaraf walba meesha codka ka timid baad qoraysaa, ereyda ka timid, sida kuwii hore. Kasoo qaad bex baa aragtay, nambar laba bex weeyaan. Maxay ka timid? Be iyo xa la isku daray, be iyo e, be baa dhehaysa, lagu daray xa, saasaa ugu jawaabaysaa. Ereydan waan akhrinaynaa, ereyadan waan akhrinaynaa. Iyaduna waxa weeye bad. Bad fiiri, bad. Ma dhahaysid ba iyo a iyo da, ba a da ma dhahaysid. Ba'dii aad waa isku qabanaysaa, ba baa leedahay. Maxaad ku daraysaa da, bad. Tan kale waa bil, waa bil, fiirso. Tan ku xigta besh. Ba iyo e waa be la dhahaa, ma dhahaysid ba esha, ma dhahaysid, waxaa leedahay besh. Tan kale u fiirso, waxaa leedahay bar, ayar bar. Tan kale fiiri, bam aa leedahay, bam. Tan kale u fiirso, bah. Hore ba'dii iyo aada ba un baa leedahay, bah ama bam. Bam fiiri, ba a ma weeyaan, ba aa leedahay, ma ku dar, bam. Ereyda tan waxaa la doon ardayga inuu akhriyo asagana. Casharka intaan soo gabayn doonaa qaybtan, qaybta dambena waan weyn doonaa. Waa bisha 11aad baan ku ekeenaynaa maanta. Baal fiir, waa shaqal dheer, baal. Biil fiir, waa shaqalkii dheeraa. Bee baa aragtay, beer ku istaag. Boos ku istaag. Haddana buur arag, booc. Boo buu caa ku dartay, booc buu noqday. Cashirkeena maanta intaana kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Macalin Cabdiqaadir, maca asalaama.